Baraare iyo barqa wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon dhalinyaro lagu dilay Laascaanood iyo faahfaahinna halkaasi ka soo baxaya. Sidoo kale xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa Laascaanood. Abaabulka howlgalladii ugu dambeeyey oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Mudug iyo Ilhaan Cumar oo laga saaray guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada. Sababtu maxay tahay? Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise la ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan falow yaallaa ku riixsiina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay ciidamada ATMIS oo wiil dhalinyaro ahaa ku dilay isgoyska Ceelgaabta. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa goordhow dil ugu geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ahaa. Askartan ayaa ilaa iyo laba xabadood ku dhuftay wiilkan dhalinyarada ahaa, kana mid ahaa cayaalka derbijiifta. Ciidamada dowladda ee ku sugan koontaroolka laga gala madaxtooyada Ceelgaabta ayaa u diiday gaadiidka ay wateen ciidamada ATMIS ee wiilka dhalinyarada ah toogtay inay ka gudbaan, iyadoo xilligan lasoo warinayay in halkaasi uu ka soconayo banaanbax. Waxaa dadweyne ka caraysan dilka ay ciidamada ATMIS u geysteen wiilkan dhalinyarada ahaa ay xirteen waddada isgoyska Ceelgaabta, iyaga oo dhigaya banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo wiilkaasi. Geesta kale, booliska Muqdisho oo rag burcada gacanta ku soo dhigay, sidoo kalena ciyaal weero soo qabqabtay. Ciidamada booliska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu horkacayo taliyaha saldhigga Gaashaanle Dhicis ayaa ku guuleystay qabashada koox isugu jira burcad hubaysan iyo ciyaal weero, kuwaasi oo ciidamadu ku qabteen isla degmada Hodan. Kooxdani oo afar ka mid ah ay yihiin ciyaal weero ayaa dhaawac u geystay laba muwaadin, iyaga oo ku dhaawacay mindi ay wateen, kadibna ka qaatay taleefanadii ay wateen. Ciidanka booliska degmada Hodan ayaa sidoo kale qabtay mid ka mid ah burcad hubaysan ee dadka baarta, kaasi oo isna dhac ka geystay degmada Dharkeynley iyo mootobajaaj uu watay. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aqbalayn in la dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda, islamar ahaantana cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga caasimadda Soomaaliya tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadka iyo ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxay cabasho aad u xoogan ka muujinayeen kooxaha burcad ah oo dhac u geysanaya xilliyada habeenkii iyo maalinkii iyo ciyaal weero, balse ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgalla ka dhana kooxahaasi qalqalgelinaya amniga. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa Laascaanood, iyada oo wiil dhalinyaro ahaa halkaasi lagu dilay. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ciidamada Somaliland ay halkaasi ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah magaaladaasi. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Axmed Daylos ayaa xilliga la dilayey waxa uu ku sugnaa meelo ka mid a magaalada Laascaanood oo uu ku hubaysnaa qoriga AK-47, balse ciidamada Somaliland oo ka sheekeeyey ayaa dilay, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ehelada wiilkan la dilay oo ka mid ahaa dadkii bilaabay kacdoonka ka dhanka ah ciidamada Somaliland ayaa tagay halka lagu dilay Axmed Daylos, iyaga oo goobta ka qaaday meydka wiilkan, waxa ayna sheegeen inay u argudi doonaan dilkiisa. Xalay ilaa iyo maanta ayaa si weyn waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga dareemayaa dilka loo geystay Axmed Daylos, waxaana xusid mudan in magaalada ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Si kastaaba, dilka xalay magaalada Laascaanood loogu geystay Axmed oo ka mid ahaa dadka waday kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli magaalada uu ka soconayay shir looga hadlayo aayaha mustaqbalka gobolka Sool, sidoo kalena weli aanan xal waara laga gaarin xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Abaabul xooggan iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, isagoo ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan gaarsiiyey shidaal iyo xoolo. Wasiir Gaboobe oo ay booqashadani ku wehelinayaan Senatar Saciid Siyaad Shirwac iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa halkaasi gaaray, si aadna loogu soo dhoweeyey. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa goobaha uu tegey waxaa ka mid ah Baraag Ismaaciil iyo deegaano kale oo ku dhow dhow deegaanka Caad. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanla Sare Maxamed Cali Nuur Gadaar ayaa ku markaasi guddoomay wasiirka deeqda xoolaha ah iyo shidaalka uu gaarsiiyey ciidamada, isagoo uga warbixiyey xaaladaha ciidamada iyo guulaha waaweyn ee ay ka gaareen ururka Al-Shabaab. Wasiir Gaboobe ayaa ugu dambeyn ciidamada kula dardaarmay dardargelinta howlgallada lagu xureynayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Waxa uuna sidoo kale ballan qaaday in hiil iyo hooba uu la garab taagnaan doono ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee howlgallada culus ka wada deegaanada Galmudug. Gabagabada warkeena, Ilhaan Cumar oo laga saaray guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada. Xubnaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa u codeeyey inay Ilhaan Cumar oo dimuqraadiga ka tirsanayd ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda, ayaga oo ku eedeeyey hadalla ka dhana Israa'il. Tallaabadan ayaa sii xumeynaysa xiisadda labada xisbi kadib markii dimuqraadiga ay kala fadhigii hore guddiye ka saareen xubnaha Jamhuuriga oo ka tirsan garabka midig ee fog, kuwaasi oo lagu eedeeyo hadallo rabshado hurin ah. Afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy ayaa ku guuleystay inuu mideeyo Jamhuuriga si guddiga looga saaray Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaali, kadibna markii xubnaha aqalkooda ay ka muujiyeen shaki. In xildhibaano laga saaro guddiga aqalka ayaa ahayd wax aanan horay u dhicin ilaa iyo dimuqraadiga ay 2 sano ka hor u codeeyeen inay ka saaraan Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto Jerion iyo Paul Gosar oo isna ka mid ah Arizona, kuwaasi oo ka mid ahaa xubnaha Jamhuuriga ee midigta fog. Codaynta maanta oo ahayd 218 iyo 211 oo labada dhinac ah ay kala mareen safafkooda ayaa timid kadib dood dheer oo dimuqraadigu ay ku yeesheen Jamhuuriga inay Ilhaan Cumar ku beegsanayaan Israa'iilkeeda darteed. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socotay Native Somali TV. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante,